Haddaad joogtayse.
Kaa kala qabta dee.
Niman sideeda baa meesha qodayadoo tagay baa lagu yidhi aniga. Dabeedna niman baa ku soo weeraray. Hal sidaasaa dagaal ku bilowday. Waxaa ku dhintay halkaas saddex nin. Dhaawacna waa jira, dhowr nin oo dhaawacayna waa jireen. Galinkii dambena Jidbaale dagaal baa ka dhacay, halkaa laba nin baa ku dhintay. Dhaawaca ima tira koobna, laakiin dhimashadu waxa weeyaan saddex gelinkii hore dhintay iyo saddex gelinkii dambe dhintay, waa lixdaa nin. Saa anigu warka ku hayo. Nin waxaa lagu yidhi ciidamada ayuu ku baxay, iyagoo markay wax kala dhex galeen ayuu ku baxay. Nin Jaacsiyaadi baa lagu yidhi. Xagga horena saddex nin oo Jaacsiyaada ku dhintay, gelinkii dambena Jidbaale laba nin oo Naley Axmeda ku dhintay. Lixdaa nin baa dhimasho la ii sheegay, guddoomiye. Dhaawaca sideed baa la ii sheegay. Xalay nin baa igu yidhi dhaawacii Garowe la geeyey nin baa dhintay, Naleye Axmeda. Ciidamadii baa kala dhex galay shalay iyo ilaa xalay wax dambe ma dhicin. Gurmad kale oo u tegey oo ama dowladda ama shacabihina ma jirin. Xalayna sidii bay waagu ugu baryeen oo ay ku cawobaryeen. Waa arrin taagan, guddoomiye, oo aynu markii horena dagaal horaa meesha ka jiray oo Adha Caddeeye, dee waad maqasheen, dagaal baa ka dhacay. Isagana waxa weeyaan cid dhex gashay ma jirin. Arrintii Buuhoodle iyo Xadhare meesha la yidhaahdeen unbaa nimankii simadaa ku guulaysteen oo ay soo dhammeeyeen. Habeen hore iyagoo Laascanood gelaya gaadhi baa la dhacay. Garaad Cabdisalaan iyo saddex qof oo shacabaa ku dhaawacay baa lagu yidhi. Iyagiina cid kale oo u dhaqaaqday meel laba haba yaraatee, guddoomiye, ma jirto. Garaad Cabdisalaan shil gaadhi oo Laascanood iyagoo ku socda markay soo dhammeeyeen hawshii Hayaag iyo Hagar, nimankii simada ahaa Laascanood iyagoo gelaya habeen hore waxaa dhaawacmay Garaad Cabdisalaan in la yidhaahdo. Gurmad bay ahaayeen oo inay xagga sha u gudbaan bay jeclaayeen. Markaa guddoomiye, hawsha haddaan naga waraysatay, hadda ciidamadiibaa markii hore kala qaboojiyey, laakiin dee wax dowladda oo u tagtay iyo wax la hadal hayo iyo midna ma hayno. Dadkiina waa isdhex yallaadoo ceelkay ka wada cabbaan, waana jiilaal. Subax walba geel iyo adhiga waa soo arooraya, qoryahana waa la sitaa. Hawshaas waa hawl inoo taal, guddoomiye. Warkeedana intaasaa ku haya. Waa mahadsantihiin.